Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta saddexda xidig ee u tartamaya xidiga sanadka ee qaaradda Afrika, Dybala oo tababarkiisii koowaad la qaatay kooxdiisa cusub iyo lambarka uu xidhan doono xagaagan, iyo weliba sheeko dhex martay isaga iyo legendka hore kooxda ee Totti. Tababaraha cusub ee PSG oo bedelaya guud ahaanba shaxdii hore ee kooxda PSG ku ciyaareysay xilli ciyaareedka hore, Messi oo kulankii galabta gool ka gaadhay, Patrick Vieira oo wareysi laga qaaday ammaanay kooxdii shalay la ciyaartay, iyo weliba tababaraha cusub ee Erik ten Hag. Waxaa kaloon idiin hayaa saaxiibayaal sheekada Cristiano Ronaldo iyo Atletico Madrid halka ay mareyso, iyo weliba halka ay mareyso xidhiidhka Frenkie de Jong iyo Manchester United, iyo hal caqabad u hortaagan inay Manchester United la wareegtay xiddigan, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share gareysa asxaab badan uu gaadho muuqaalkani. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar oo nagu soo biirso aad la socoto wararkii ugu dambeeyey iyo update-ka suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilownay. Dybala ayaa durtaba bilaabay tababarkiisii koowaad ee kooxdiisa cusub ee Roma, waxaanu iskusii diyaarinayaa xilli ciyaareedka sanadkan. Haddaba tababaraha kooxda Roma Mourinho ayaa xiddigan ku qanciyey inuu kooxda Roma kusoo biro, inkastoo si bilaash ah uu ka soo biray kooxda Juventus. Haddaba xilli ciyaareedkan ayaa xiddigan ayaa kooxda Roma wuxuu xidhan doonaa lambarka 21aad ee uu hore ugu soo xidhay kooxda Juventus, haatan iminkana ugu ciyaaro xulkiisa qaranka ee Argentine. Haddaba sheeko dhex martay legendkii hore ee kooxda Roma Totti iyo Dybala. Totti ayaa Dybala wuxuu soo bandhigay inuu lambarkiisa 10aad u xidho, lambarkiisa 10aad oo aan tan iyo markii uu kooxdan ka fadhiistay aan dib loo xidhan. Haddaba Dybala ayaa diiday inuu lambarka legendkan uu xidho, waxa uu ka doorbiday inuu xidho lambarka 21aad ee uu xidhan jiray kooxdiisa Juventus. Tababaraha kooxda Crystal Palace Patrick Vieira ayaa wareysi laga qaaday kadib markii uu soo dhammaaday kulankii ay shalay wajahayeen kooxda Manchester United, ayaa waxauu sheegay in Manchester United ay la ciyaareen shalay ay ka duwan tahay Manchester United hore ee sanadkii hore ka hortimi. Waxaanuu sheegay inuu tababaraheeda cusub uu dhan walba ka dhisay. Xidig tababarahan ayaa ka yaabay muquuninteeda kooxda iyo habka ay kooxda isku bedisay. Waxaanuu sheegay in weerarkii hore sanadkii hore ee kooxda Manchester United iyo kan shalay ka hor yimaadiyo aada u kala duwan yihiin. Waxaanuu sheegay in weerarkii hore ahaa mid kala daadsan, weerarkii shalay ka hor yimaadina ahaa mid isku xidhan. Shalayna way ka muuqatay kooxda wada shaqeynta iyo sidaa iskula jaan qaadayeen. Haddaba tababarahan ayaa ammaanay tababaraha cusub ee Manchester United, sheegayna oo qiray inuu kooxda waxyaabo waaweyn ka bedelay oo aanay Manchester United isku halayn lahayn xilli ciyaareedka soo aadan. Haddii aan eegno xidhiidhka Frenkie de Jong iyo Manchester United, waxaynu horeba inoo soo gaadhay in Manchester United iyo Barcelona ay ka heshiiyeen iibka xiddigan, weliba ay ku heshiiyeen 71 milyan oo ay Manchester United kula wareegso xiddigan. Haddaba hal caqabad ayaa soo kordhay oo ah in xiddigan uu Barcelona ku leeyahay 17 milyan oo mushaharkiisa ah. Waxaynu ka warqabnaa xaaladda ay ku jirto Barcelona in aanay 17-ka milyan ay bixin karin. Halkaasi caqabad iyo weliba xiddigan oo Manchester United diidan oo la sheegayo haddii uu Barcelona ka baxayo uu ka doorbidayo inuu aado Chelsea, oo xiddigan waxa uu doonayaa inuu Champions League ka ciyaaro, inkastoo aanay Manchester United kasoo qeyb galeen. Haddaba waxaa la sheegayaa saacadii ugu dambeeyay haddii Manchester United ay 17-ka milyan ee mushaharkiisa ah uu ku leeyahay Barcelona ay bixiso, inay xiddigan ay si rasmi ah ula wareegi doonto inta aanu dhammaan xagaaga sanadkan. Dhanka kale, tababaraha cusub ee kooxda PSG ay sanadkan magacaawday Christophe Galtier ayaa waxuu sheegay inuu bedeli doono qaab ciyaareedka ay guud ahaanba ku ciyaareysay kooxda PSG sanadkii hore. Qaab ciyaareedkan oo tababarihii la ceyriyay Mauricio Pochettino oo ku fashilmay inuu kooxda uu guulo waaweyn kasoo hooyo Champions League. Waxaana lagu xasuustaa Mauricio Pochettino inuu adeegsan kari waayey awoodaha Neymar iyo xidiga weeraryahanka loogu cabsida badan yahay dunida ee Lionel Messi. Inkastoo Lionel Messi uu garabka bidixda badanaa dhigi jiray, waxaynu ka warqabnaa inuu kooxdiisa Barcelona inta badan uga ciyaari jiray positionka weerarka dhexe.
Haddaba tababarahan ayaa sheegay inuu guud ahaanba uu bedeli doono shaxdaasi. Haddaynu eegno kulankii soo dhammaaday ee u dhexeeyey Fiorentina iyo PSG, PSG ayaa 2 gool ku garaacday kooxdaasi, inkastoo xidiga Lionel Messi uu goolkiisii koowaad ee xagaagan uu dhaliyay kooxdiisa PSG. Xidigan ayaa sanadkan ballan qaaday inaanu noqon doonin sidii hore oo uu xagaagan kusoo bandhigi doono qaab ciyaareed fiican oo kooxdiisa PSG oo guulo waaweynna gaadhsiin doono. Ballantii uu qaaday ayuu ku taagan yahay Lionel Messi, waa kaa maantana shabaga gaadhay. Haddii aan eegno Atletico Madrid iyo Cristiano Ronaldo, wakiilka Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes ayaa kooxda Atletico Madrid u bandhigay in Cristiano Ronaldo uu diyaar u yahay inuu kooxdooda kusoo biiro. Haddaba kooxda Atletico Madrid ayaa u sheegtay wakiilka Cristiano Ronaldo in aanay awoodin inay sanadkan ay qaadato Cristiano Ronaldo oo aanay bixin karin mushaaraadka waalida ah ee uu Cristiano qaato. Saddexda xidig ee sanadkan ku tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ee qaaradda Afrika ayaa waxay kala yihiin Sadio Mane, Mendy iyo Maxamed Salah. Haddaba saddexda xidig waxaa loo badinayaa inuu abaalmarintan uu ku guuleysan doono sanadkan xidiga Masaarida ah ee u ciyaara Liverpool, Maxamed Salah, oo sanadkan ku guuleystay abaalmarinta gooldhalinta iyo caawinta Premier League. Xidigan oo sidoo kalena gaadhay finalka Champions League iyo sidoo kalena ku guuleystay Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka. Haddaba xidigan ayaa loo saadaalinayaa inuu ka fursad badan yahay labada xidiga kale. Haddaba maanta oo kale 4 sano ka hor waxay ahayd maalinkii ay Real Madrid la wareegtay xidiga sanadkan aadka u wacdareeyay ee ku hogaamiyey guulaha waaweyn Real Madrid, Vinicius Junior. Waxay ahayd maanta oo kale maalinkii uu soo gaadhay garoonka Camp Nou ee kooxda Real Madrid, waa kaa isagoo booqanaya xerada koobabka ee Champions League. Maantana waa kaa gacanta ku haya ee sanadkan kula guuleystay kooxdiisa Champions League, inkastoo uu yahay xidiga goolka ugu dambeeyay ka dhaliyay Champions League, ahaana xidigaha guulaha ku hogaamiyey kooxda Real Madrid, sanadkanna wacdaraha dhigay. Wararkeena ciyaar waa naga intaasi, saaxiibayaal.